Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeyga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Jacfar oo dadka Dayniile u sheegay inay ishubeeyaan oo ay iska dhigaan fallaaraha iyo qaansada. Maxay tahay sababta xilligan keentay in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu ku dhiirigeliyo qabaa'ilka uu kasoo jeeday in hubka ay qaataan? Waan idinla wadaagi doonaa codkiisa oo dhammaystiran. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Nabadoon Xalane oo shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xiray oo afka furtay kuna eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in afduub ula damacsanaa. Isna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in siyaasiyiinta sheegaya in magaalada ay ka jirto baahi ay soo ogaadaan oo bannaanka ay u baxaan, islamarkaana ay joojiyaan dhaleecaynta iyo sidoo kale waxyaabaha ka fog ee diinta Islaamka in baraha bulshada ay ku faafiyaan. Hadal Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka mahad celiyey diidmada Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ee ahaa sagaalkii xubnood oo Golaha Shacabka iyagu ay doorteen in la dhaariyo. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta wararkayga. Haddii aanu ku bilowno degmada Daynile ee gobolka Banaadir, maanta waxaa ka dhacay isku soo baxa dadka deegaanka ama qabaa'ilka degan halkaasi ay sameeyeen, kaas oo lagu diidan yahay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya wax wado. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulanka ka qayb galay, iyadoo Xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda iyagu halkaasi ay goobjoog u ahaayeen. Xildhibaan Jacfar oo isagu halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay, sida muuqaalka aad ka arki kartaanba, in dadka degan degmada Daynile iyagu ay iska dhigaan fallaarta iyo qaansada, islamarkaana ay qaataan qoriga. Waxa uu tilmaamay in qoriga aanu ahayn dad keliya ama dowlad lagu dagaalamo, balse mar walba ay tahay quwad ama awood dadka deegaanka ay u yeeleyso. Waxa uu ku dhiirigeliyey Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya in hubka la qaato oo guud ahaanba gacmaha aan laysi saaran, cid walba oo isku dayda inay soo weerartana la iska dhiciyo. Waxaan rabnaa muuqaalka Xildhibaan Jacfar marka hore inaan idila wadaagno.
Haddaayo waxaan arkayey qalabkiinu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinku iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiina horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gubaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiina sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax laysu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo caay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa male. Haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahe uma ma jirto, qof idin ogaahe ma jirto.
Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe, ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay, aan isugu nimaado. Adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo, dadku waa inay isku tashadaan.
Haddii intaasi aan kaga gudubno, nabadoon Xalane oo shalay lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana safar u damacsanaa laga baajiyey, ayaa maanta isna waxa uu qayb ka ahaa xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirkii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay aayaha dadka degan degmadaasi. Waxa uu tilmaamay in shalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale laamaha amnigaba ay sameeyeen afduub aan loo meel dayan, islamarkaana ay ka joojiyeen diyaaradii xilligaasi uu damacsanaa in uu raaco. Isna waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muuqaalkiisa isagoo si adag kaga hadlay xarigga loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u sheegay in si degdega uu raaligelin iyo sidoo kale xaal marinba uu bixiyo.
Diyaaraddiina aad ka reebtay horta waxay leedahay adaa lagaa rabaa, ha kula taalo. Qodobkaasna halkaasaan uga baxayaa insha Allahu. Waxaa noo xiga wixii halkaan noo yimid. Karalow, halkaan waxaa noo yimid dhulkeenna inaan difaacano oon ku difaacano laba waddo, inaan carabna ku difaacano, calaacadna ku difaacano insha Allah. Calaacalka badanna joojiya, Murusadow, calaacalka joojiya. Dhulkeennaa la qaadaa, annaga idinkaaba nool. Qof nool jid dhulkiisa ma la qaadan karaa? Dad nool qofkiisa ma la qaadan karaa? Annagaa nool, dhulkeena lama qaadan karo, laakiin waa nala soo hawaysan karaa. Waxa waaye Murusadow, dhulkiina ilaashada. Yaa kii cararaa waa diyuus. Ha ka cararin hooyada, ha ka cararin maaragtay waalidka iyo warasada, ha ka cararin walaasha, ha ka cararin abtiga iyo adeerka. Murusadaha dad wax dulmiya ma aha. Dowlad dhiskaan qayb ka nahay, weligeenna waa ka ahaa jirnay, haddana waa ka ahaa doonaa. Calanka shanta gees xidigta dhexda uga taallo waa Murusade, waa Karale, waa Murusade. Dowladnimada shaatigeeda nagulama dhici karo, mana la dowladay karo. Dowladda la sheegaaba annagaaba.
Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka waxuu ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xalay sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto baahi aada u daran, islamarkaana dadka hal waqti oo keliya waxay cunaan. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in barabagaando iyo sidoo kale waxyaaba aan loo joogin musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka la yimid. Waxa uu sheegay siyaasi ka yimid dibadda oo guri ku xarooday in uusan waxba ka ogeyn magaalada wax ka soconaya, ammaankeeda iyo sidoo kale guud ahaanba nolosha ka jirta. In warkaasi uu sheego waa wax laga xumaado, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiinna ku soo arka. Madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiinna ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris ma aha.
Xumaan sheeg ma aha. Xumaan waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tidhaahdid wax xun oo dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid ugu dambayntii.